Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa tababaro furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ee ka howlgala cisbitaalada dalka. Tababarkani oo ku saabsanaa daryeelka aasaasiga ah ee xaaladaha bukaanka ayaa ujeedkiisu ay tahay in kor loo qaado aqoonta iyo tayada shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala cisbitaalada dalka. Tababarkani oo ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaa halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka waaxda adeega caafimaadka iyo cisbitaalada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Master Cabdiqani Xasan, waxa uuna tilmaamay muhiimadda uu leeyahay tababarkani. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Dr Axmed Cumar Askar iyo sidoo kale Dr Saynib oo ka mid ah maamulka cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay'adda caafimaadka adduunka, Dr Sandani, waxa uuna tilmaamay muhiimadda uu leeyahay tababarkaasi. Sidoo kalena waxa uu ka waramay sida ay uga go'an tahay in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ay kala shaqeeyaan tababarada noocan oo kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uuna ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay tababarkani. Sidoo kalena waxa uu shaqaalaha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarkaasi.
Runtii maanta sharaf bay ii tahay inaan ka soo qeyb galo oo aan furo tababarkan muhiimkaa marka loo eego noociisa oo kale. Waa tababar runtii aada iyo aada qiimo weyn ugu leh qaranka, aada iyo aada muhiim ugu ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, gaar ahaana qiimo weyn u leh bahda caafimaadka iyo inta ka shaqeysa xaaladaha emergencyga ee degdega ah ee la kulanta maalin walba xaaladaha khatarta ah ee ka qeyb qaadata sidii ay u badbaadin lahaayeen dadka ku jira xaaladaha khatarta ah. Runtii waa tababar aan odhan karo waa tababarada inagu yar ee aynaan u helin wakti iyo fursad toona. Waa tababar dalkeennii inoogu yimi oo ay inoo bixinayaan khubro ka kala timid regionka iyo headquarterka WHO labadaba oo Geneva level ah. Waa tababar runtii marka la eego waxa loo baranayo iyo dadku cidda ay la dhiilgaraynayaan ah tababar aada iyo aada u muhiima. Waxaan ku dardaarmayaa runtii inaynu ka qaadanno khibradda ay inoo soo gudbinayaan khubradaasi. Waxaad la wada socotaan waddankeenna waxaa kusoo kordhayey sannadahan dambe, inkastoo dunida soo korayso o dhan aynu kala mid nahay, xaalado deg deg ah oo dadku ay gelayaan xaalado critical ah. Marka criticalka markay galaan waxay u baahan yihiin critical care ama in lagu daryeelo xaaladda ay ku jiraan, daryeelkeedii ay ku helaan ayay dadkaasi u baahdaan. Waxay nagu soo batay xanuunadii ladnaanta oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka ka yimaada xanuunada macaanka, dhiigkarka, wadna xanuunka, kelya xanuunka. Waxaad wada ogtihiin stroke-ga, waxaad wada ogtihiin waadharhkeenna inay ka buuxaan dad xanuunadaa la ildaran oo mararka qaarkood xaalado emergency la imanaya. Waxaa iyaduna jira xanuunada fida ama faafa oo muddooyinkii u dambeeyey waddankeenna xanuun dilaacya ay ka jireen oo uu ka mid yahay dengue feverka, oo dadka marka uu si adag u qabta iyaguna ay u baahan yihiin ama ay gelayaan xaalad critical ah oo iyaduna u baahan xaaladda ay ku jiraan sidii wax looga qaban lahaa. Labada culays ee ah non communicable diseasekii iyo communicable diseasekii culayskoodii baa mar quray nagu kulmay dhabar baadhan. Adduunyaduna way soo wada martay, laakiin innaga waxaynu dhexda kaga jirnaa culayskaa ah inay xanuunadii fidayeyna dhibaato inagu hayaan, xanuunadii aan fidaynina ay dhibaato inagu hayaan, oo labadiiba culayskoodii aynu la baaxaadegayno. Si markaa aynu at least wax uga qabanno xaaladaha, waxaynu u baahannahay shaqaalaheenna caafimaadka inaynu ku kabno mar walba tababar, aqoon ay helaan tu dalka gudaheeda iyo tu dalka dibaddiisaba ah. Wasaaradduna waxa ay mandatekeedu tahay inay u fududayso shaqaalaha caafimaadka ee xaaladaha kala duwan la hirdamaya inay helaan saaxaddii ay ku heli lahaayeen tababarada iyo aqoonta. Tababarkani wuxuu ka turjumayaa mid ka mid ah hawsha ay wasaaraddu u xil saaran tahay.
Intiinana waxaad fursad u hesheen markii koowaad amba markii labaad inaad qaadataan tababaro caynkan oo kale ah, waayo intaan xusuusto hore ayaynu u samaynay tababaro critical care oo iyadana WHO iyo qolooyin kaleba ay naga caawinayeen, laakiin waxaanuun ogahay inay yihiin tababarada inagu yar ee marmarka inoo yimaada. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysano oo si wanaagsan uga faa'iidaysano. Mar labaadka ta kale aan dardaarmayaa waxa weeye, intiina halkan joogta ee fursad u heshay inay qaadato tababarkani waa inay iyaguna noqdaan tababarayaal marka ay ku noqdaan goobihii ay ka yimaadeen, gaadhsiiyo wixii ay halkan ka qaateen, oo intii aan fursadda u helin iyaguna u sii gudbiya wixii ay halkan kala yimaadeen. Ta kale ee saddexaad waxa weeye inaad noqotaan dabaqayaal ama wixii ay halkan kala kulmeen aan qalbiga iyo niyadda uun ku hayn ee ku isticmaala oo kaga howlgala goobii ay ka yimaadeen. Cilmigu waxa uu macno yeeshaa marka aad hesho isla markaana aad ku shaqayso, markaasuu macno yeelanaya. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa waxaad halkan ku barataan inaad ku practice garaysaan ood ku shaqaysaan marka aad goobihii aad ka timaadeen aad ku noqotaan. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa.